Maalin aan Soomaaliya jawaab siin, war nimanka hal maalin aan wax wanaagsan aan oo dadkaas ay ku bishaaraystaan aan ku hadal wadda nimankaas cadowga gudaha, cid kale maaha. Waxa weeye inaan cidda loo habranayn intaa wixii ka dambeeya. Wuxuu ku wargeliyay madaxweyne badan haddaan gacantayda haye maantayda hay maayo. Sida uu ku socdana dheelaanta ku socdana dee sidiisii baan ka sugaya in dad dhintay baa codeeyay halkaas oo da ciidanku inay waxna gaari karaan waxna gaadhsiin karaan. Labada qodobba madaxweynuhu uu sheegay doonaa inaan ka warbixiyo safarkii aan ku baxna bariga ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminayey. Qodob labaadna wuxuu noqon doonaa findingska amba last resultiga hordhaca ah gobollada bariga lagu baxay wixii ka soo baxay. Waxaan raacin doonaa oo kusii daba jira waa digniin kooban oo markaa aan u dirayo adeerkay amba ina adeerkay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaan doonayaa safarka inaan ku horeeyo safarkii madaxweynuhu hogaaminayey. Waxaanu baxnay barigii, bariga waxaanu ku baxnay iyadoo la leeyahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo xusbigii ay hogaaminaysayba bariga albaabadu iskaga soo xidhay, galbeedkana albaabadu iska soo xidhay. Labadii shay markii lasgarab dhigay oo waxa weeyaan beentii brobagandadii ay badatay oo dadkii iyo waxa weeyaan ay rumaysteen oo ay dadku yaaban yihiin oo ay dadku leeyihiin maxaa ku dhacay xukuumaddii, madaxweyne wuxuu go'aan ku gaadhay bal dadkan beenta loo sheegayo inuu tago. Safarkii waanu baxnay, Berberaanu ka bilownay. Berbera sidii loo soo dhaweeyey madaxweynaha waad arkayseen. Waxaan doonaya keliya inaan isku soo ururiyo gobol kastoo waxa weeye jawaabtii ka soo baxday. Waxaa lala kulmay markii Berberaanu tagnay cuqaashi, salaadiintii, waxgaradkii iyo nimankii waxa weeyaan caqliga u saaxiibka ahaa o dhan ba lala kulmay. Madaxweynuhu la kulmay. Madaxweynuhu markuu tegey waxay ku yidhaahdeen wixii tabashaa markii la isla eegay waxay noqotay wax maynar ah, waxa weye la xallin karaya bay noqotay oo ay ugu weyn tahay leyrhku. Berbera xalkeedii wuxuu noqday, mudane madaxweyne, madaxweynuhu wuxuu sheegay inuu doorashadii uu gelayo. Waxay ku wargeliyeen madaxweynaha: madaxweyne, anagu mar kasta waxaan taaganay garabkaagaanu taaganay, wax kale annaga hanaga filina, soco, hore u soco oo meelaha kale codka dadka soo xoxoyanaysa u tag bay ku yidhaahdeen, annaga hanagu habsaamin. Berberiyo Sheekh isku hadal bay haayeen. Hadalkii madaxweynaha u soo bandhigay wuxuu ahaa: madaxweyne, ha ka warwarina, soco. Madaxweyne isagoo hidiila ka qaba waxa Berbere ka qaba gobolkii Saaxil iyo Sheekh ayaanu ka talownay. Waxaan tagnay Burcaanu tagnay. Burco oo la leeyahay cid isku soo bixi maysa habeennimadkii mucaaradku leeyihin baa shir jaraa'id ku qabtay. Waxaan ku wargeliyey qoladii Berbere joogtay aanu ka sii horreynay annagu in madaxweynuhu ay hidiilo u qabaan dadka Burco jooga oo xafladda laga dareemayo soo dhoweynta. Madaxweynihii baa Berbere yimid, Burco yimid, waa la soo dhoweeyey si milgo iyo miisaan oo Burco lagu yaqaanay. Burco u soo dhaweysay madaxweynaga iyadoo kala hadhay. Habeenkii habeennimeedkii markay gaadhay madaxtooyada waxaa iskugu yimid oo laiskugu yeedhay dhammaan madax dhaqameedka Burco ay leedahay oo in ka badan 200 oo qof ay soo xaadireen iyo waxgaradkiiba. Alaabaa la isweydaarsaday, madaxweynaha ay u soo bandhigeen. Laba fikradood baa meesha marayay. Markii dambe waa la mataaneeyey. Reer Burco waxay soo bandhigeen in maanta xaalad dagaal lagu jiro, ragna ay xidhxidhan yihiin, dalkoona badaanu ka jirin weli. Xaalad kale reer Burco soo bandhigeen, waxay yidhahdeen odayaasha madax dhaqameedku: mudane madaxweyne, xaalad doorashan waa lagu jiraa, sidee la isku qabadsiinaya? Waxay ku soo dhammaatay waar gacanna doorashadan ku galno, gacanna dalkeenu ku difaacno. Burco waxay ballan qaaday iyadoo isku duuban in dalka lagu difaaci doono, gacan adag lagu difaaci doono intaa wixii ka dambeeya. Burco wixii looga baahdana ay diyaar u tahay. Labada mowqif oo ugu waaweyn ayaa la isla qaatay. Reer Burco qayb ka mid ah oo 90% waxay madaxweynaha u sheegeen, ay ku wargeliyeen markii si gaara loola shiray beelaha qaar oo waxa weeyaan loola fadhiistay, waxa shirdacoodii lala galay madaxweynaha, resultigii u soo baxay waxay ahayd: madaxweyne, maxaa u baqanaysaa? Codka annagana weydii.
Doorashadana qabo. Burco saasaanu kaga tagnay, iyadoo la leeyahay maxaad u baqanaysaa madaxweyne, codka anagana weydii, doorashadana qabo, gal, gacanna dalkaynu ku difaacno. Isagoo madaxweynuhu hidiila Burco ka qabu ka baxay, waxaan u kacnay Buuhoodle, oo intaana Buuhoodle tegin, Ood Weynaanu tagnay. Ood Weyne gobonnimo waxaan siinaya safarka intaynaan baxanay deegaanka Ood Weyne, weliba si gaara Habar Yoonis, dadka ugu gobsan safarka intaanu arkaynay ayay ahaayeen. Si gobonnimo madaxweyne way ula hadleen. Madaxweyne waxay ku yidhahdeen, madaxweyne, waxba may qaran, waxay yidhahdeen, madaxweyne, annaga yaa nala takoorin, halkan cod badan, cod badan Kulmiye halkan lagama inaan laga siinayn bay u badan tahay. Haddii codkaygu dhinac u janjeersamo oo xusbi mucaaradu noqdo, si kale yaan loo qaadan. Laakiin waxaan wax loo dhigay aynay jirin oo aan isku raacnay oo safarkii madaxweyneha ay ku raaceen. Madaxweyne, haddii gaab yar ku jiro difaaca qaranka, maanta annaga ugu horeyna. Waxay ku raaceen madaxweynaha doorashada in la galo. Waxay ku raaceen madaxweynaha difaaca dalka in meel loogu soo wajeesto. Reer Oodweyne halkan ugu mahad celinaya soo dhaweyntooda. Waanu ka baxnay oo Saraar baanu tagnay oo Cayn baanu ku degnay. Cayn waad arkaysaan sidii loo soo dhaweeyey madaxweynaha, ku noqon maayo. Maxaa ka soo baxay Cayn? Cayn madaxweynaha markii uu la kulmay odayaashii madax dhaqameedkii, sidii reer Burco ay ku soo yidhahdeen, maxaad madaxweyne, maxaad u baqanaysaa, gal doorashada, anigana weydii, codkana weydii, ayaa odayaashii lagala kulmay. Cayn tabasheera waxaa jirtay gobol inay gobolnimo doonayaan. Arrintiina meel baa lasla dhigay, waa laga heshiiyey, wixii tabashahana waa la xaliyey. Madaxweynaha se waxay ku kala yimaadeen maalinta 30 November ee doorashada, codkana weydii, dalkana difaac. Ooguu madaxweynuhu tegey oo ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland joogaan. Halka sensitive-ka loo baahnaa halkaasay ahayd. Madaxweyne waxaa lagu yidhi, jiidaha ha tegin, jiiduhu waa khatar, ha tegin. Madaxweyne wuxuu bareeray inuu Oog tago oo ciidankii qaranka u tago oo uu ku wargeliyo, u sheego beentii laydiga sheegi lahaa ciidan qaran baa jabay. War maalin maalin ay wax idin soo gaadheen lama odhan karo waa jabteen. Beenta iyo propagandada ay dhurayaan nimanka cadowga gudaha ee dalkan jooga ha qaadanina. Niyaddiina mar walba kor oo haatay. Ciidanka motivation buu sameeyey madaxweynuhu iyo awareness. Ciidankii ididiilo u qabo madaxweynihii inuu soo gaadhay ayaa madaxweynuhu ciidanka markuu soo kormeeray wuxuu markaa go'aansaday inuu tago Qorulugud oo ciidamadii madaniga ahay, ciidamada qaranka halkaa jooga uu tago. Habeennimadkii goobjoog baan ahay. Madaxweyne waxaa lagu yidhi, madaxweyne, meeshan haddaad tagto riski weeyaan, amnigaaga khatar gelaya, ha tegin. Madaxweyne wuxuu yidhi, mar haddaan Oog tegey, meel kaloo ka khatarsan ma jirta, waan tegaya Qorlugudna waan tegaya. Go'aan buu ku gaadhay madaxweynuhu, uu dhaqaaqay. Waanu tagnay safarkii, waanu baxnay. Reer Qorlugud waxay u soo dhaweeyeen si gobonnimo le madaxweynaha u soo dhaweeyey. Hal mid hal bay ka sinaayeen reer Qorlugud. Madaxweyne waxa u sheegay inay aanu doorashada maanta inay sensitive kaga tahay labada difaaca dalka maanta, laakiin waxaa lasku waafaqay gacanna in dalka in lagu difaaco, gacanna reer Qorlugud waxbay dheeraayeen dadka kale. Waxa weeye soo dhaweeyey, weliba jiidaha uu tegey, SSB iyo uu tegey, waxa weeye ciidanka qaranka u tegey. Waxay ku yidhahdeen, madaxweyne, nimanka maantana difaaci waayey annaga oo iyagoo mucaarada maanta uu Abdiraxmaan ugu hadli waaye, Xirsi u hadli waayey, berito hole hadday xukun qabtaanna difaaci maayaan annaga. Cidda maanta ka bixi karta, ka samata bixi kartaa, dalkan xuduudihiisa sugi kartaa, dalka maanta dhiiggiisa waxa weye u huri karaa waa adiga. Horena adaa dhiiggaaga ugu soo horay. Nin shalay tole Finland ka yimid dalka ma difaaci karee. Waxa weeye madaxweyne, codka anagana weydii, dalkana difaac bay ku yidhahdeen. Si gobonimo laba u hadlay madaxweynuhuna wuxuu ugu bushaareeyey maalinta doorashadu sidaa u dhaca dalka difaaciisa in loo howlgalo, shaqada koowaad la qabanay tahay. Intaa ka horse haddii dhaqdhaqaaq la arkana, waxa weeye inaan cidna loo habranayn. Intaa wixii ka dambeeya wuxuu ku wargeliyay madaxweyne badan haddaan gacantayda haye maantayda hay maayo. Si diiran bay ugu dirsadeen hadalkii madaxweynaha. Nin kastoo dagaal doonayana waan ka dhergin doonaa buu madaxweynuhu ku yidhi, iyagoo hididiilo qaba og maanta madaxweynehenu meesha riskiga iyo 1 kilomitir bar iyagoo u jiro cadowgu uu isku shubay madaxweynuhu, isagii ciidankiisiiyo waxa weeyaan waftigiisiiba aad bay uga mahadnaqeen, wayna ku hambaliyeeyeen.
Intaa markaan ka imaado Ceerigaabo, gobolkii Sanaag baa la tegey, Yufle iyo Ceel Afweyn oo u dhexay madaxweynuhu iyo Ceerigaabo waa gobolkii ugu dambeeya la tago. Yufle waxa weeye Ceerigaabo waxay noqotay gobolkii soo dhoweynta intii gobol ee kale maanta ugu wanaagsaneed bay. Markii madaxweynaha is arkeen shirdacodyadii, bulshadu waxay isku raacday maanta xaaladda dalka taagna difaac qaran tahay doorashada marka laga yimaado, cidda ka samata saari kartaa inay iyaga tahay. Walaa Cabdiraxmaanna uu ka samata saarayn, walaa Xersina aanu ka samata saarayn, labada mid toonaba. Ninka keliya tale isleeyahay maanta haddii ciidan ahaana wuu fahmi karaa, ciidanka military ahaana wuu fahmi karaa, dagaal la qaadana wuu fahmi karaa oo ku waalan maayo, waa isaga. Waxyaabihii odayaashu yidhaheen waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan intan haddii ku dhici lahayd uu waalo lahaa oo wuxuu mabuu xamileen dagaalkan iyo waxa weeye ciidan meelahan ku jaba iyo ciidan meelahan waxa weeyaan dhibaato soo gaadha dalka soo gaadha. Inta in Cabdiraxmaan mu adkaysteen. Odayaashaas waxay isku raaceen madaxweyne waxay ku leeyihiin gal doorashada, codkana anayna weydiin. Last fundingiska ka soo baxay amba resultiga ka soo baxay hordhaca waxa weeye madaxweyne in lagu bushaareeyey codkii difaaca dalkana in isaga laga sugayo. Barigii horta ay sheegayeen, beentii ay sheegayeen xusbiga mucaaradku waa intaa. Hal digniin baan kusoo gabagabeynaya qoladii Waddani. Cabdiraxmaano baan kala hadlaya. Cabdiraxmaano, marna adeer, marna ina adeer, waxaan doonaya inaan ku idhaahdo keliyata bariga markaad eegto formulada xisaabta isku geysta way khaldan tahay. Anuu imika waan kuusii sheegaya, allahuma balaqtu. Soomaali wayna maqla, Somaliland wayna maqlaysaa, shacabkuna wayna maqlaya. Cabdiraxmaano, formulada isku geysatay way khaldan tahay, formulada xisaabtaad xidha way khaldan tahay, dib u furfur baan ku leeyahay. Waxaan digniin kaa siinaya keliyata reer Raaga Maxamed oo Xirsi jufadiisa ah, hadalkii ugu dambeeyay ay soo saareen wuxuu ahaa in xusbiga Kulmiye yihiin. Xafladda ugu dambeysa anagii Maxamed Kahin baa ayaa ka qayb galnay. Awoodda Burco, bariga Burco awooddeeda waxa iska leh Maxamed Kahin baa leh. Xisaabta Xirsi aad ka sugaysaa way khaldan tahay. Ee maantaynu dhownahay, adiguna aad dhowdahay, weli waa aniga waa iga nasteexo, aniga sidaas ay wanaagsan. Cabdiqaadir Jirde ku celi guddoominnimadii Cabdiqaadir Jirde oo Hawd u kac oo codka Hawd ku xisaabtan. Bariga Burco ha dhowto. Waxaan ka baqanaya, Cabdiraxmaanow, intaana dee aanaad odhan de dad dhintay baa codeeye halkaasna maantaynu ugu dhownahay. Halkaa ka fiirso. Haddii aad garatay Maxamuud Xaashi aad ku soo kabtayna, Maxamuud Xaashi laftarkiisa wax weeye inuu buuro ma hayo. Xisaabta halkaa ku noqo, amba reer Boorama sii guddoonimadka ku wareeji, amba Hawd sii iyo Cabdiqaadir Jirde ku celi. Anin talahaan saasaan soo jeedinaya. Halkaa xisaabta Xersi aad isku geysatay waxba kama soconaya, waanaad arkaysaa, waanaad haysaa. Xisaabta maanta madaxweynuhu isku geystayna waxaan filaya male waa xisaabtii ugu wanaagsanayd ee lagu soo bandhigo furfurkeeda. Weliban madaxweynuhu waxaa lagala hadlay maxaabiista iyo dhibtii dhacdayba. Wuxuu ku wargeliyey madaxweynuhu, wuxuu u sheegay ciidanku marka horeba dagaal buu ku tala galay, markan la tababaraya dhimashada loogu talagalay ciidanku inay dhintaan, in ciidanka waxa weeye marna guulaysta marna lagu guulaysto. Wuxuu ku wargeliyey madaxweynuhu intan iyo in ka badan ba inay imkan dhici doonto oo uu qaadi doono oo xuduudaha dalka uu sugi doono. Dhibta dhacdanayna wax weyn ahayna, laakiin tu ka weyn uu cadowga loo geysan doono. Tanna goob tanna marka horena waa lagu talagalay oo de ciidanku inay waxna gaari karaan waxna gaadhsiin karaan. Labada qodobba madaxweynuhu uu sheegay, labadaba win or lose, labadaba ciidanku way joogaan, labadaba way joogaan.
Xirsi wuxuu sheegay inuu tegitaanka Muuse uga taxshadeenay arrinkaa.
Waaniga imika sheegaya, maalinta horena waan ka hadlay. Xirsi dee horta siyaasaddu uma baahna wadaadnimo iyo ya ayuha aladiina aamanuu. Siyaasadda formula inta badan ku socotaa. Haddaad xadiisiin nimankan wadaadada dambe imika siyaasadda soo galay, qisooyin bay ka sheekeeyaan iyo Nebi Aadan iyo Nebi Yuusuf. Midna lagama sheekeynayo adeer, formula laga sheekeynayo iyo sagootin lagama sheekeynayo. Xisaab ba meesha lasoo xidhiyey, xisaabtii madaxweynuhu kusoo guulaystay. Xirsina meesha waxba ma yeelaan. Cabdiraxmaan hadduu ka tashana isaga taalla. Intaasaan ka baxaya.
Siyaasa Qardaawi.
In badan baad afka xukuumadda iyo afka xisbiga Kulmiyaba ku hadlaysay, welina xil laguma magacaabin. Maxaad rajaynaysaa imika?
Waa niyow horaan u sheegay, af xusbina kuma hadal, af xukuumadna kuma hadal. Waxaan ku hadlaa un afkaan igu yaalla, cid qof kale afkiisa kuma hadlaba. Ha.
Su-aal kale haddaan ku weydiiyo, waxaad sheegtay in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi, murashaxa xisbiga Wadani, xisaab qaldan isu geystay. Haddiiba doorashada la gelayo lagaga adkaado xisbiga aad matalaysay madaxweynaha oo uu soo baxay isagu, xisaabta hadda aad isu geynayso dib ma u saxsaa oo adigu ma ogaansanaysa inaad qaldanto?
Dee hadday xisaabta imkaan arkayo mise xisaab kale, haddii xisaab kale xisbiga Wadani hagga dambe ka hagaajinayo, Cabdiraxmaan ka hagaajinayo oo dee laga guulaysto, waan hambalyeynayna oo xisaabta u saxiiban leyna. Haddii xisaabta garoonka lasaga le xisaabteeda formula hadduu furfur waayena oo sida uu ku socdana dhalaanta ku socdona, dee sidiisii baan ka sugayo dad dhintay baa codeeyay halkaas. Waa intaas weeyaan.
Ku weydiinaya siyaasa qardaa waxa weeyaan, waxaa ku jirta hadalkaaga cadowga gudaha, cadowga gudaha bal noo sheeg tahay.
Waniyo cadow gudaha waxa weeyaan, anu cid kale ku eedayn maayo. Qolada xisbiga Waddaniya joogta ha u badnaadaan nimanka Soomaaliya maanta. Imika Xirsi baan arkayo shalay Soomaaliya u jawaabayo ra'iisul wasaarahood maqlaysan wuxuu ku hadlayay. Waa nimanka Soomaaliya hal maalin dagaalkaa socda dalka aan difaacin. War nimanka hal maalin aan Soomaaliya jawaab siin. War nimanka hal maalin aan wax wanaagsan aan oo dadkaas ay ku bishaaraystaan aan ku hadal. Wadda nimankaas cadowga gudaha, cid kale maaha.